Waa hadeeya teestuye, halnaayuu ku dhaafine. Hagaag, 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 ma u maqlaysaa?
Kalfadhigii 40aad ee golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland oo uu shir guddoominayay madaxweynaha Jamhuuriyaddani Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, kuna weelinayay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici, waxay dood dheer ka yeesheen arrimo la xidhiidha wadahadalada u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya, safiirada iyo ergooyinka beesha caalamka ee Somaliland howlo shaqo u yimaada iyo hay-adaha UN-ka, hay-adaha dawliga ah iyo kuwa caalamiga ee ka howlgala dalkani Somaliland. Golaha wasiiradu waxay isdul taageen muhiimadda ay wadahadalladu u leeyihiin nabadgelyada mandaqada Geeska Afrika iyo wada noolaanshaha labada shacab ee Somaliland iyo Soomaaliya. Sidoo kale waxay lafagureen heshiisyadii ka soo baxay wadahadaladii hore u dhex maray labada dhinac ee dowladda Soomaaliya ka gaabisay hirgelintooda. Waxaanay golahu ka hadleen wada shaqaynta dowladda Somaliland iyo safiirada iyo ergooyinka beesha caalamka, iyagoo bogaadeeyey taageerada baaxadda weyn ee beesha caalamka Somaliland la barbar taagan tahay muddada 28-ka sano ah ee Jamhuuriyadda Somaliland dib ula soo noqotay madax banaanideeda. Waxayna go'aamiyeen qodobadan: 1, in Somaliland ay diyaar u tahay inay sii socdaan wadahadalada u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya, kana qabsoomaan goob dhexdhexaad ah, ay yeeshaan ajendayaal cadcad oo taabanaya arrimaha masiiriga ah, beesha caalamkuna dhexdhexaadyaal ka yihiin, sidoo kalena la helo damaanadqaad rasmiya oo aan dhinacna uga bixin wixii lagu heshiiyo. 2, in Soomaaliya ay qirato in Somaliland iyadoo dowlad madax bannaan ah oo xorriyadeeda qaadatay 26-kii Juun 1960-kii ay la midowday Soomaaliya 1-dii Julay 1960-kii, ayna kala ahaayeen laba dal oo kala gaar ah taariikhaan iyo maamul ahaanba. Sidaa awgeedna wadahadalada labada dhinac ay noqdaan kuwo lagu galo laba dowladood oo kala madax bannaan. 3, in dhinaca Soomaaliya aanay wadahadalada u mateli karin shakhsiyaadka iyo siyaasiyiinta u dhashay Somaliland ee xilalka ka haya Soomaaliya ama ka soo horjeeda dowladnimada iyo jiritaanka Jamhuuriyaddani Somaliland. 4, in beesha caalamku ay Somaliland ula dhaqanto dal madax bannaan oo aan qayb ka ahayn Soomaaliya. Sidaa awgeed waa in safiirada iyo ergooyinka ka socda wadamada caalamka, madaxda ururada caalamiga iyo hay-adaha ka howlgala gudaha Jamhuuriyadda Somaliland ay dhowraan qarannimada Somaliland kuna shaqeeyaan xeerarka iyo qawaaniinta Somaliland, waana inaanay ku xadgudbin xuduudaha dhuleed, cireed iyo badeed ee Jamhuuriyaddani Somaliland. 5, qodobka shanaad ayaa isagu jawaab u noqonaya heshiis ay maalintii Sabtidii magaalada Muqdisho ku wada galeen dowladda Soomaaliya iyo Midowda Yurub, heshiiskaas oo ku kacaya lacag dhan 23 milyan oo yuuro, laguna horumarinayo magaalooyinka Muqdisho iyo Berbera. Waxaanu odhanayaa qodobkani: dhammaan qoraalada mashaariicda ay hay-aduhu ka fuliyaan Somaliland waa inay u isticmaalaan magaca, khariirada iyo astaanta calankani Somaliland leedahay ee gaarka u ah. Waxaa reeban in dalka Jamhuuriyadda Soomaaliya
Waa hadeeya teestuye, halnaayuu ku dhaafine. Hagaag, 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 ma u maqlaysaa?